Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Axmed Madoobe oo isku dhiibay ciidamada Itoobiya, ciidamada Barjeex oo go'doon halisa ku jira xilli diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ay saaki ku duldegteen Raskamboni. Haddaba daawade, waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay iyo weliba sidoo kale xaalad nooce ah ayay ku sugan yihiin dadka ku sugan, dadka markaasi ku sugan Raskamboni. Ilaa dhammaadka muuqaalka lala dhamayso, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid. Si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale ah, muuqaalkan usii share garay. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Raskamboni ayaa markaasi xaalad halisa saaki laga soo warinaya, xilli ciidamada markaasi kuwa dowladda Gorgor iyo Haram Cad iyo weliba sidoo kale kuwa Duufaan oo horay horaantiiba loo geeyey. Ciidamadan ayaana markaasi halkaasi loo geeyey sidii halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ugu sameyn lahaayeen, iyadoona ay hadda markaasi Kismaayo ay noqonayso meel go'doon ku jirta, maadaama saddexdii geesood ee ayadoo ka bixi laheyd ama markaasi dhaqdhaqaaq ay ka sameyn lahaayeen laga kala jiro. Geesna ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, halka koox dhankan kalena ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka, iyadoona dhanka Itoobiyana ay markaasi ka jiraan ciidamo markaasi Etoobiyaan ah. Balse Kismaayo ayaa markan xaalad halisa, waa Kismaayo ayaa markan u badan tahay in xaalad halisa ay sii galayso waqtiga waqtiga kasii dambeyso, maadaama Axmed Madoobe weli ku adkeysanayo inuusan isdhiibin. Arrintan ayaa noqonaysa in dagaal foolkafool ah ee ay halkaasi waqti walbo la filayo inuu ka dhici karo. Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ciidamadiisa Barjeex ayaa go'doon halisa ugu jira in iyagoo nool nool ama markaasi iyagoo oo maxaabiisa lasoo qabto, maadaama meelihii kala duwanaa ee laga soo kala maray. Sidoo kale keliya waxaa u furnaan doonta in ay badda ay maraan, iyadoona taasi ay mararka qaar ay naqon karto in xaalad halisa halkaasi ay ku gasho ama ay ku galaanba ciidamada Beerjeex ee kuwa Daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markaasi go-aankiisa ugu dhow uu noqon karaa, maadaama labada dhinacba dhankan uusan ku laaban karin. Haddii dowladdu isku soo dhiiban ay noqon karto inuu maxbuus noqdo, sidii Daahir maaragtay Aweys oo kale uu noqdo. Balse Axmed Madoobe ayaa quldaraynayo haddii sheekada sidan ay wax isku bedeli weyso inuu iska dhiibo ciidamada Etoobiya, taas oo halkaasi gabaad u noqon doono, maadaama xaalad calowsanaana ay ka dhex taagan tahay dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Taas ayaa markaa laga yaabaa in Axmed Madoobe uu halkaasi waa markaasi magangeliya doon uu ka noqdo, iyadoona ay la fili karo in ciidamada Etoobiya ay soo dhaweyneyso, xilli ciidamada Kenya markaasi ama dowladda Kenya ay markaasi gacmaha ka taagatay in Axmed Madoobe ay wax u qabato. Haddase Axmed Madoobe waxa uu ku jiraa xaalad kale oo cakirnaan ah. Waxaase la filayaa in maalmaha soo aadan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Raage Yuusuf in markaa halkaasi ay gaaraan maalmaha soo socto, xilli ay halkaasi cabsi badan laga muujinayo. Ciidamada dowladda ayaa horey halkaasi loo geeyey si ay amniga iyo halkaasi ay u xaqiijiyaan. Axmed Madoobe ayaa ahayd jabhadiisa halkii uu ka bilowday Raas Kamboni, balse ciidamada markaasi militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa taatikada isticmaalayaan ay tahay meesha keliya ee dhaqdhaqaaqa ugu badan laga sameyn karo. Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in 15 cisho ah ay halkaasi kala baxaan ciidamada dowladda ay keentay. Haddii aysan kala bixinna, nabad la tuugin nabad maan ayuu hore u sheegay in dagaal foolkafoola uu la geli doono. Haddaba daawade, adiga ahaan maxay kula tahay wax Kismaayo ka socdo? Ma waxaa qaldan Axmed Madoobe mise waxaa qaldan dowladda dhexe, xilli aynu ognahay in Axmed Madoobe doorasho uu isaga markaasi iskiisu isku doortay uu mar saddexaad uu kursigan ugu soo laabtay? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan ah. Waxaan se kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabata ay share garis si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin.